Wallaahi maalmaha wax isbedel ma garan karo. Ninkii Hiraad ahaa awlu isoo wici jiray, waqti u isiin jiray, ma aqaan xaaladiisna ogaado. Qofka biniaadmiga inuu xanuunsado way dhici kartaa. Hello.
Hello.
Hiraad, see tahay?
Aad baan u fiicanahay hooyo, carruurta ka waran iyaga?
Xaafaddu way nuuraysaa, adiga iyo waraad xaaladaada.
Maanta aad baad u cod macaan tahay, maxaa cusub walaashay?
Waxba ma jiraan ee caawa xaafadda casuumaada u socdaan, ma fahamtay? Anigana ma rabo inaan baxo. Marka waxaa jeclaystay inaa ii imaato oo aad waqti ku wada qaadano guriga. Inta maxaa magaalada aadi lahaa adaa iiga muhiimsan.
Intaas ah walaal, waan ku imanayaa haddii Allah uu dala ogolaado. Miya oo la kulmaaya, laakiin dhibka jira waxa waaye ninkii saaxiibkay ballan ayaan ka qaaday. Maxaan sameeyaa talow? Si kastaba ha noqotay, saaxiibkay waa dejinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in siduu hamigii uu yahay ii rumeeyo. Hadda waa inaan baxaa, aan saaxiibkay u tagaa si aan labis qurxoon uga soo qaato. Walaalka, walaalka. Iyo sita sita xaalka ka maxaa leedahay? Warkiisa Warkiis ka celi.
Masha Allah. Fiir, maxaa leedahay?
Wallahi fiican walaalka.
Hee?
Waa soo daalanay, warkiisi walaal, maxaa saa?
Niyo wallahi masha Allah wallahi. Laguma hayo niyo wallahi.
Ma waa iska mashquulinay sax ma garad.
Sax.
Waa fiicnahay laakiin iyo walaal adiga baa fiican. Warkiisi. Adiga inta tag qorsanayo.
Niyo ku joogay saaxiib magaran.
Waa lagu la'yahay anta luqa
Xoogaa laakiin niyo waxbarashadii iyo iyo shaqadii baa.
waa wadaa Maasha Allah, niyo maanta arrin yaraa walaalkaa reeb ma garat. Sax. Meel wiilala asxaabnahayn oo qalinjibinaayo, marka qalinjibintii iga wacaan, marka qalinjibintaas rabaa inaan aado, ma fahamta?
Sax.
Marka niyo waxaa kaa rabay niyo labis qurux badan oo dee meesha aan ku tegi karo walaal.
Walaal dhib malaha, ka cabsan.
Ada dee waxaa garab moogtay.
Kabarka, kabarka.
Yaa walaal.
Wixii ku anfaca waad bixi kartaa.
Yaa walaalkii.
Soo dhawo, soo dhawo saaxiib. Wixii ku anfaca ma.
Niyo suudada reer suud waa ayaantan suudadkii mataqaana badanaa ma qaatiin.
Tan xataa way jirtaa oo lab leather waa ku dheh. Tan xataa day ku anfaci.
Halo walaashee.
Hee boo, see tahay?
Waan fiicanahay, xaaladda ka waran?
Alxamdulilah, xaaladaada?
Waan fiicanahay, guriga hortaagnaya imaa walaashee.
Aya. Ii waran.
Waa fiicanahay.
Xaaladaada?
Aad baan wanaagsanahay.
Maxaysaa?
Jawi degan.
Laga ka arkina soo xaray dhaqso.
Hay aniga.
Nabad.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay quruxdee.
Waa soo dheeraad maanta.
Haa, maanta sharaf iyo cisi ii tahay mataqaanaa inaan kula kulmo, waqti kula qato, weliba aan gurigaa kugu imaado weliba.
Maasha Allah, wax si wax badan isku leenahay.
Aad waa mahadsan tahay.
Waad u qalantaa.
Iyo waran, warka isii, maxaa haysaa?
Alxamdulilah, maasha Allah.
Hay, jaamacaddii ka waran, waa wadaa umalaynaya waxbarashadii.
Haa, aad u weyn.
Hay.
Aniga maanta iskugu geyn dib dambe wala isku telefoon waxaan ka ahayn.
Haa, Haa, telefoon le, laakiin inkastoo aan niyadda kaala joogay, aan xitaa hameenkii riyada ku arkayo wax kasta mataqaanaa muddo aa isdaynay xitaa.
Maxaa xanuunsata bro?
May, quruxdaada isaafay.
Waa inaa xanuusta maleeyahay.
May, xanuunsan, xanuunsan waxaas mataqaanaa adaa kaa fikraya quruxdaada iyo dhoola cadeyntaada iyo waxyaalaha xasuusaan ku jira.
Allah iga xishoodsiiyo.
Yaa.
Marka
Shukran. Gabdhaha waa in amaanay in la iska amaanay jecelyihiin gabar haddaan nahay.
iyo waran sita walaashay. May, waa u qalantaa adi. Gabdhaha qaar u qalmiya, qaar u qalmaa jira mogta. Adiga waa u qalantaa, haa.
Miya? Waa mahadsantahay.
Inkastoo xitaa maasha Allah gurigaagana waa qurux badan yahay, saa aad u qurux badan tahay.
Suu guriga waxaa waa qalbigana suu qurxin yahay.
Saas waay.
Quruxda guriga arkin tan qalbiga ka weyn.
Maasha, waa runtaa. Iyo waran sida kale xaaladaada?
Alxamdulilah, akhbaartaada?
Wallahi jawi degan.
Bal ii war adi noloshaada ka waranoo, family ma la nooshahay misena keligaa ma iskaabul ma iska tahay
May, aniga iskaabula kuma noolay, waxaa la noolay family, ma garatay?
Sax.
Maamada, hooyada iyo toddoba carruur la noolahay.
Okay, maasha Allah, family dhan tahay.
De waa garanaysaa umalaynaya, suuqyada business aan ku leenahay. Hadda aniga gaariyaa marka hore lahaa oo aan watay, muuseyga adeera u dhiibay oo hadda wado. Dee magaalada waxaan umalaynaya galmad suuqaqa waaweyn maaragtay, annaka iskale.
Okay.
Wax badan noo kala socda, ma fahantay? Dee waxaan raadinayaba.
Maasha Allah, reer oo dhan baa kasoo jeedaa.
Marka aniga saas waayo walaashay, ma garatay?
Maasha Allah, sax.
Marka iga waran adiga, gurigan quruxda badan keligaa maa ku nool, family maa ku nool?
May, ani keliya ku nool, family ku nool. Waxaan nahay anigii laba walaalahay ah, saddex qof baan nahay.
Maasha Allah, haye.
Iyo waalidkay aa joogo. Marka wakaas, alxamdulilah. Meeshaan isdhiganaa.
Adiga ma weyn marka carruurta mise?
May, anigaa u yar.
Adaa u yarba?
Haa, ayaga way iga weyn yihiin labada kale.
Maasha, maanta fursad ayaan haystaa. Qoftan intaasoo dhan mataqaana hamigeeda aan ku riyoonayo in aan waxba ka qarsada maa, waxay ku qarsadaan ku qarsadaan baa la yidhahdaa.
Arrinka waa noocaas, ma garatay? Abo, maxaa kugu dhacay? Wuu ku sheekeynaya inaan ustaa maanta.
May, waxa walaashay ma dhicin. Maxaa ku weydiinaa horta, heesaasay isku tihiin?
Wallaahi heesaa dee laba hees ku luqadan isku yahay.
Kuwan hadda, kuwan waqtigan say isku tihiin sanadkan
Okay, isku wanaagsan kuwan dambe isku wanaagsan, kuwa maba garan karaa waxay ka hadlayaan hataa ma fahmin.
Ah, maasha Allah. Nafisa, waxaan ku weydiin rabaa caawa inaan wax ku sheegaa rabaa.
Waxay ii sheegta rabtaa?
Haa,
Diyaar, ii sheegi kartaa.
waxaa rabaa inaan ku sheego innaka hadda mataqaana dad walaal waxaan ahayn walaaltinimo iyo xushmadii wanaag isku bartay.
Sax.
Marka waxaa rabaa ani just hamigeyga horta waxaan ku fakarayay inaan xiriir samaysto, aan qof mataqaana aan la wado, Ilaahayna uu igu simo, taasaan ku ducaysanaa, ma fahantay?
Sax. Sax.
Marka waxaan go'aansaday, maasha Allah, gabar qurux badan, qalbi wanaagsan, qaayo badan Ilaahay kaa dhigay. Marka waxaan rabay inaan xiriir aan bilowno haddii aad kaa suurtowdo. Walaal, fajac arrintan may ku laa noqoto? Walaal, haddaadan raalli ka ahayn iska dhaaf.
Wallaahi ninkan inaan ka faa'iidaysto waaye. Yaa ninkan waa nin aqoon leh, haddana suu ii sheegay hantiyuu leeyahay, inkastoo aan hantiisa u baahnayn, laakiin still waxaa waa shabaqayga inaan kusoo rido waaye. Ana wala isoo raadsado, maxaa ka rabtaa? Waa inaan ka faa'iidaystaa. Maxaa diidayo?
Maasha Allah.
Laakiin hal shuruudaa wataa. Ma oofin kartaa shuruudaas?
Hee, isha. Haa, waa oofinaya.
Okay, labadan xiriirkeena ma rabo inay ogolaadaan ardayda jaamacadda isla dhigano.
Ma ogaanayan taas, ma ogaanayan taas.
Private inay noo ahaataa rabaa. Ma hubtaa?
Waa kaa hubaa.
Xaggaa waa igu hubtaa, sax? Okay, welcome. Qalbi furan.
Aadaa u mahadsantahay. Wallaahi maanta farxada ii tahay inaan mataqaana waxaan ku haminayo oo dhan aan helo.
May, wax kasta waxaa one day helaysaa, soo maha? So aniga waa ku haminaya.
Been maaha, been maaha. Aadaa u mahadsantahay.
Okay, soo dhawow.
Sida waxyaha jirka yaa jirka wadnaha iyo beerka halbowlaha iswaraabshaan wadaagana jacaylka. Sida waxyaha jirka yaa jirka wadnaha iyo beerka halbowlaha iswaraabshaan wadaagana jacaylka. Cadubkaaga waraabshay wadeeca ku taabtay inankaaga wareego aqalkaaga dhaqaaq